Shirweynihii sanadlaha ahaa ee wadatashiga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee shacabweynaha iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo ahaa shirweyne loo wada dhan yahay dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabweynaha deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagagana xaajoonayey howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, ayaa si ay uga faa'iidaystaan fursadani qaaliga ah ee shirweynahan loo wada dhan yahay kasoo qayb galay marwada koowaad ee dalkani Itoobiya, Marwo Roman Tasfaye, iyo wasiiradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Zanabu Tadhase, oo iyagu kasoo qayb galay xuskii maalinta ururka ganacsatada haweenka ee dalkani Itoobiya oo sanadkan lagu qabtay magaaladani Jigjiga. Haddaba marwada koowaad ee dalkani Itoobiya, Marwo Roman Tasfaye, oo ka qayb gashay shirweynahani wadatashiga, ayaa ka hadashay dhibaatada gudniinka gabdhaha iyo si xalwaaro loogu heli lahaa dhibaatadan.
በቅድሚያ እንደምን አደራችሁላችሁ። ክቡር አቶ አብዲ የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳድር፣ ክብርት ወይዘሮ ዘነቡ የሴቶች የወጣቶችና የህጻናት ጉዳይ ሚኒስቴር፣ ክቡራን የሶማሌ ክልል ሽማግሌዎች፣ ሴቶች፣ ወጣቶች እንዲሁም የሰላምና የልማት ህዝባዊ ጉባኤ ለመሳተፍ የመጣችሁ እንግዶች፣ ዛሬ በዚህ ታላቅ የሰላምና የልማት ኮንፈረንስ ጉባኤ ላይ ተገኝቼ አጭር መልእክት ላስተላልፍ በመቻሌ እጅግ ታላቅ የሆነ ደስታና ክብር ይሰማኛል።
Marka hore subax wanaagsan dhammaantiinba. Madaxweynaha sharafta leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiiradda sharafta leh ee wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, Marwo Zanabu, odayaasha haweenka, dhalinyarada sharafta leh iyo martida kasoo qayb gashay shirweynahan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee sanadlaha ah ee ay xukuumadda deegaanka ka arrimisa iyo shacabkeedu ay ku kulmeen. Maanta waxa aan si weyn ugu faraxsanahay fursadda aan u helay in aan kasoo qayb galo shirweynahan.
ይሄን እድል ላመቻቹልኝ የክልሉ መስተዳድር አቶ አብዲ እሳቸውን እንዳመሰግን ከልብ ይፈቀድልኝ። እንግዲህ ቅድም እንደተባለው ዛሬ ያሰብኩት ጉዳይ አይደለም። ይሄንን ታላቅ ጉባኤ ለመገናኘት ምንም ግምቱም አልነበረኝም። የኢትዮጵያ ነጋዴ ሴቶች የ8ኛ ዓመት በዓላቸውን ለማክበር እዚህ ጋብዘው ነው የመጣሁት። ግን ይሄን ትልቅ ጉባኤ ደግሞ መካሄዱን እንደሚካሄድ ስሰማ የግዴታ መገናኘት ከእናንተ ጋር አለብኝ ብዬ ዛሬ እንግዲህ እዚህ ለመምጣት ችያለሁኝ። ይሄንን እድል በማግኘቴ አሁንም የተሰማኝን ልባዊ ደስታን ለመግለጽ ይፈቀድልኝ።
Waxaan si aada u codsanayaa in la ii ogolaado inaan uga mahad celiyo fursadda qaaliga ah ee ii ogolaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Sidii marka dhoweyd la sheegay, ma aanan ogeyn in shirweyne intan leeg aan ka qayb galayo, ma aanan u malaynayn in aan kulmayno, maadaama oo aan u imide ka qaybgalka xuska munaasabadda 8 jirsatay ee haweenka ganacsatada Itoobiya oo la igu marti qaaday. Hase yeeshee kadib markii aan ogaaday in shirweyne noocan uu ka socdo madashan, ayaa waxaan khasab iskaga dhigay in aan idinkala soo qayb galo oo aan imaado madasha shirweynuhu uu ka socdo. Sidaas darteed waxa aan mar kale codsanayaa in la ii ogolaado muujinta farxadda iyo reereynta aan dareensanahay. Haddaba waxaa jira falal xunxun oo ay dadkeennu caadaysteen, kuwaasoo aan si cilmiyeysan u go'aaminay in ay falal xunxun yihiin, kuwaas oo aad u badan, kuma eeka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo qura ee waxa ay ka jiraan deegaanka shucuubta koonfureed, Gambeela, Benishangul, Amxaarada, Tigrayga iyo Canfarta. Weliba ma ahan Itoobiya oo keliya ee waxay ka jiraan dhammaanba Afrika, Latin America, waxa kale oo ay ka jiri karaan Maraykanka laftiisa iyo meel kaste oo magaca falal xunxun aynu u bixinay.
Falalka xunxun ee la caadaystay ee waxyeelada u geysta oogadeenna ama jidhkeenna iyo nolosheenna, falalka waxtarka leh ama caadooyinka faa'iidada leh, waxa aan go'aansanay in loo bixiyo caadooyinka ama dhaqamada in la kobciyo mudan, kuwaas oo aan xataa dastuurka dalka aan taageero uga helnay.
እና ዛሬ ጎጂ ስለሆነው የሰውነት አካል ቅድም ተባብለናል። ሴቷ የመውለድ እና የማሳደግ ተፈጥሮ የሰጣት ጸጋ ነው። እምቢ ብትልም ማታስወግደው፣ እሺ ብትልም ማትለውጠው ነገር ማለት ነውና እንግዲህ ጽንስ ከተጸነሰ በኋላ የሚወጣበት መንገድ ይዞ የሚወጣበት የሴቷ ብልት አለ፣ መንገድ አለ የሚወጣበት። ከመውጣቱ በፊትም እንግዲህ ጽንሱን ለመፍጠርም የሚጠቅም አካል ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ እንግዲህ በመውለድና ዘርን ትውልድን በመቀጠል ሂደት ትልቅ ሚና ያለው አካል ነው የሴቷ ብልት። እና ግን በጣም በተለያዩ ልማዶች እኔ በታሪክ ቆይ ይሄ ነገር እንዴት ነው የተጀመረው? ምን ሆኖ ነው ይሄ ነገር መስፋት የሚሉት ነገር፣ በሆነ ነገር መለጠፍ የሚሉት ነገር ወይ ቆርጦ መጣል የሚለው ነገር ከየት ነው የመጣው ብዬ የሆኑ ሰዎችን ስጠይቃቸው ነበርና ምንድነው ያሉኝ? የሆነ ጊዜ ላይ ወንዶች ለጦርነት ሲሄዱ፣ ወደ ሰሜን አፍሪካ አገር ነው፣ ወደ ጦርነት ሲሄዱ ሚስቶቻቸው ሌላ ወንድ እንዳይነካባቸው ይፈራሉ። ስለዚህ ወደ ጦርነት ሄደው እስከሚመለሱ ድረስ ያ ነገር ተዘግቶ ተሰፍቶ መቀመጥ አለበት። እንደዛ ብለው ነው አሉ የጀመሩት።
Waxaan hore uga soo hadalnay in dhalmada iyo xanaaneynta ilmuhu ay yihiin waxyaabo loogu deeqay qofka dumarka ah oo haddii ay inkirto aynan waxba ka bedeli karin. Haddaba waxaa jira arrimo rabbaaniya oo uu soo maro uurjiifku marka uu gaadho shinka mariinka, waxa uuna ahmiyad u leeyahay abuurka uurjiifka. Haddaba arrinkan oo ah xubinta taranka dhadiga ayaa waxa uu door muhiima ku leeyahay geedi socodka taranka iyo jiritaanka fiirka aadamaha, hase yeeshee waxay taxadiyo ka soo gaadhaan caadooyin kala duwan. Anigu mar aan dad wax ka weydiiyey oo aan raad raacay taariikhda ku aadan sida uu ku bilowday arrintan ku saabsan gudniinka ama tolniinka iyo xagga uu ka yimid iyo waxa ay yihiin waxa lagu magacaabo tolmaha, daboolista ama ningaaxidda iyo googoynta hilbaha ubixinta taranka dhadiga. Kadib waxa iigu jawaabeen, waqti ka mida waqtiyada ayaa dal ku yaala waqooyiga Afrika waxaa dhacay in raggii duulimaad ay meel kale ku qaadeen. Haddaba ragga duulaanka tegay waxa ay ka cabsi qabeen in ay cid kale haweenkooda ay u daba maraan, waxa ayna xal ka dhigeen in meeshii loo awdo ilaa iyo inta ay duulaanka ka soo noqonayaan. Sidaas ayaa la iigu sheegay in ay ku bilaabmeen.
ያ ነገር ሳይነካ እንዲጠብቀው ኃላፊነቱ የተሰጠው ለማን ነው? አንደኛ ለሚስቱ ለራሷ፣ ሁለተኛ ደግሞ ለሚስቱ ቤተሰቦች እዛ ጋ ላሉ ለእናት፣ ለአክስት፣ ለጎረቤት፣ ለምናምን። ለወንዱ መብት እንትን ኃላፊነት አልተሰጠውም። ግማሹ ወንድ ወደ ጦርነት ሲሄድ ግማሹ ወንድ አትንካ፣ እንደዚህ ስራ አትጠብቅ፣ ሴቶቹን ሲደክማቸው ማግዝ፣ እንጨትም ስበርላቸው አልተባለም። ወንዱ አደራ አልተሰጠውም። እሱ ግን እንዲያጠፋ ተፈቅዶለታል። እያበላሸ እንዲቆይ፣ የሰው ሚስት እንዲደፍር፣ ምን እንዲል በቃ መብት ተሰጥቶታል። ክፍት ነው የተለቀቀው የእሱ ድንበር። ግን የሴቷ እንድትጠብቅ ለእሷ ተጨማሪ assignment ልጆቿንም እንድታሳድግ ያንን ንብረትም እንድትጠብቅ ምን እንድትል በቃ መከራ ሁሉ እሷ ላይ ነው የተጫነው። እነሱ ጦርነት ላይ እኔ እንግዲህ የተረዳሁት እንደዛ ነው።
Haddaba si ay u suurto gasho inuu u soo laabto meeshii oo aan laga taaban ayaa mas-uuliyad la siiyey. Waxaa ugu horreyn xilkaasi tunka loo saaray haweenaydiisii isaga u dhaxday. Marka xigta waxaa xilkaasi tunka loo saaray xubnaha ay qoyska qoftu ka soo jeedo ee ka hareer dhow, sida hooyada, habaryarta iyo dadka dariska ay yihiin. Raggii wax mas-uuliyad ah lama saarin.
Qaarkood way duulaan tegeen, qaarkii reeraha ku soo hadhayna lagulama dardaarmin in ay ka dhowrsadaan wixii wax tarana la yimaada, sida in ay haweenka shaqo maalmeedkooda ay ku gacan siiyaan, qoryaha in ay u soo guraan oo ay u jebiyaan. Weliba laguma ammaanaysan oo mas-uuliyad lagama siinin ninka. Weliba waxaa loo oggolaaday inuu wax biiyo oo waxaaba la siiyey xorriyad iyo xuquuq aan xadiisnayn oo uu sida uu doono wax u biin karo, inuu ku dhiirado oo uu faraxumeeyo haweenka reeraha leh ee ragga kale u dhaxay. Hase yeeshee waxaa mas-uuliyad dheeraad ah iyo culayskii oo dhanba la iskugu daray qoftii dumar ahayd oo lagu adkeeyey inay ubadkii koriso, hantidii iyada ahaydna ay dhowrta iyo dhaxanta ka jirto. Halkaas culayskii iyo xilkiiba gebi ahaantii dusha lagaga raray qoftii dumar ahayd. Waa sidaan anigu u fahmee. Laakiin muxuu la yimaadaa gudniinka aan samaynay? Waxaa habboon in ay ka hadlaan haweenka sida ba'an loo guday ee jidhkooda la googooyey, maxaa yeelay ayaga ayaa cid kaste naftooda ka xog ogaalsan. Gudniinka fircoonigii waxa uu gebi ahaanba dhufanayaa xubinkan, kaasi oo saameynaya dhammaanba damicii iyo dareenkii qofka dumarka. Waa caado gebi ahaanba dareenkii rabbaaniga ahaa ee haweenka loogu deeqay aan ka saarayno ama aan ka siibayno nolosheeda. Waa faldambiyeed aad iyo aad u weyn. Ma jiraan wax loo dhigay in qof indhihii u fayoobaa laga soo tuuro cabsi iyo dareen laga qabo in ay nin kale ku aragto ama ay la hadasho. Miyaa qof indhihiisii looga soo tuuri karaa? Haddaba dhibaato aan taas waxba ka dhicin ayaa ku mudan haweenka.
አንደኛ የምትገረዝበት እድሜ ይሁንም አይሁንም የምትልበት አይደለም። ውሳኔ በራሷ ላይ ልታስተላልፍበት በማትችልበት የጨቅላ እድሜ ከሰብአዊነት ውጪ የሆነ ነገር ነው እየተገበርንባት እየፈጸምንባት ያለው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ በወደፊት ህይወቷ አንደኛ ራሷ በምትገረዝ ሰዓት የሚያስከትለው የስነ ልቦና ጭንቀት፣ ህመሙ፣ ስቃዩ በህፃን ህይወት ራዘር እንክብካቤ ማድረግ ሲገባን ህፃን ልጅ እንድታድግ፣ ትምህርት እንድትማር የመሳሰሉትን እንክብካቤ በህፃናት መብት ላይ የተቀመጠውን ሁሉ ልንቸራት ሲገባ ተቃራኒውን እያሳመምናት እያጎሳቆልናት በስቃይ እንድታሳልፍ እናረጋታለን። ሁለተኛ ደግሞ አድጋ ትዳር ስትይዝ እንግዲህ የመጀመሪያ ቀን ግንኙነት በጣም ጦርነት ነው አሉ። እኔ አንድ ሰው ነው የነገረኝ። በእውነት የሚያስቅ አይደለም። እኔ አልስቅም፣ አሁን ብትስቁም አልስቅም። እና ስቃይ ነው አሉ። ወንዱም ይሰቃያል፣ ሴቱም ይሰቃያል። ውሸት ነው።
Waa ta koowaada, waa ilmo yar oo abaydin ah oo aan gaadhin wakhti go'aankeeda ay ku meel marto haa iyo maya midnaba. Taas ayaa waxaan ku fulinaynaa falal bahalnimo ah oo aadamanimada ka baxsan. Waxyeelada soo gaadhaysa wakhtiga hilbaheeda la googoynayo waxaa ku dhasha argagax, khalkhal, xanuun, kaasi oo kasii guuxa maskaxdeeda iyo maanka ilmaha yar ee la qalanayo ayaa raad ku yeesha nolosha iyo mustaqbalka gabdhaha. Halkii aan ka daryeeli lahayn ee aanu ka siin lahayn xuquuqaha ay carruurtu inaga mudan yihiin, waxaan ugu beddelnay dhibaato, silcin iyo xanuun, iyada oo aan ku qasbayno in ay silic iyo saxariir ku dhammaysato nolosheeda. Talabaadina waxay tahay marka ay geed qabato ee la guursado, waxaa la ii sheegay in habeenka ugu horreeya ee lamaanaheeda ay la kulmayso uu dagaal dhex maro. Dhab ahaantii maaha wax lagu qoslo, anigu ma qoslayo haddii aad idinku qoslaysaan. Waxaa la ii sheegay in labada qof, ninka iyo naagtuba, ay rafaadaan habeenkaasi. Ma beenba?
ከምትገረዝበት ቀን፣ ከዛ ደግሞ የመጀመሪያ ግንኙነት ከምትፈጽምበት ቀን፣ ብሎም ደግሞ አርግዛ ደግሞ ስትወልድ ሁሉ እንግዲህ መከራው ይቀጥላል እና ከዚህ ሁሉ መከራ ካላስፈላጊ መከራ መዳን አለባት። እዚህ ሁሉ መከራ ውስጥ መግባት የለባትም። አላስፈላጊ ስቃይ ውስጥ መግባት የለባትም። መቼም ቤት ውስጥ አንድ ሰው ትንሽ ቁስል እንኳን ቢወጣ፣ ትንሽ ህመም እንኳን ቢወጣ ወንዱም ጭምር ነው አብሮ የሚሰቃየውና ወንድሟም ወይ ባሏ ወይ አባቷ ሁሉ አብረው ነው የሚሰቃዩ። ስለዚህ ባለማወቅ እስካሁን ድረስ የሚደርሱብንን ስቃዮች እናስቀር የሚል ነውና ከሰብአዊ መብት አንጻር አንድ ጭብጥ ላስጨብጣችሁ። ሰብአዊ መብቶችን ዓለም አቀፍ ድንጋጌዎችን ኢትዮጵያም ሁሉንም almost ፈርማ ተቀብላለች። የሴቶችንም መብት የህፃናትንም መብት ጭምር። እነዚህን መብቶች መንግስትም ሆነ ህብረተሰቡ ሊያከብሩ፣ በተለይ መንግስት ሊያከብረው የሚችለው በምን አይነት መንገድ ነው? በሁለት አይነት መንገድ ነው። አንዱ እነዚህን መደረግ የሌለባቸውን ነገሮች ባለማድረግ፣ በመተው፣ በቃ ስንፈጽማቸው የነበራቸውን ነገሮች፣ መጥፎ ድርጊቶች በመተው ብቻ 5 ሳንቲም ሳናወጣ ወይ 5 ሳንቲም ስባሪ ሳናወጣ ላለማድረግ በመወሰን ብቻ መብቶቹን እናከብራለን፣ እናስከብራለን።
Haddaba dhibaatada ay qabaan gabdhaha gudniinka fircooniga lagu sameeyey waa mid soconaysa laga bilaabo maalinka la gudo, maalinka la guursado ee ay lamaanaheeda la kulanto iyo marka ay uur qaado ilaa wakhtiga ay dhalayso. Marka waa in aan ka badbaadinaa waxan oo dhibaato ah ee loo geysanayo. Waxaa dhab ah in haddii uu qof ka xanuunsado qoyska ama boog yariba ka soo baxdo, uu qofka kale ee lamaanihiisu uu dhibtaasi la wadaagayo walaalkeed, aabbaheed ama ninkeedu way la qaybsanayaan dhibaatadan ku timid qoftan dumarka ah. Marka waxay ujeedadaydu tahay in la joojiyo dhibaatooyinkan oo ilaa hadda ay aqoon la'aantu inoo geyn jirtay fulintooda. Marka arrintan laga eego dhinaca xuquuqda aadamaha, arrin dhab ah aan idiin dhiibo. Qaraaradda iyo heshiisyada caalamiga ee sugay xuquuqda aadamaha gebi ahaanba Itoobiya waxay saxeexday, kuwaas oo ay ka mid yihiin xuquuqda dumarka iyo carruurta. Xuquuqaha noocan ah waxa ay dowladda iyo shacabkuba u sugayaan iyagoo adeegsanaya laba arrimood. Midda koowaad waa in la iska daayo oo aan la fulinin falalka xunxun, iyada oo wax kharasha haba yaraatee gambo ama gambo barhkeeda aan lagu bixinin. Taas ayaan ku sugi karnaa xuquuqdii la duudsiiyey. Tusaale ahaan, gudniinka fircooniga in la joojiyo iyo in la joojiyo garaaca iyo jirdilka loo geysto carruurta iyo weliba in la joojiyo falalka xunxun ee aan hadda ka hor fulin jirnay, innaga oo haba yaraatee wax kharasha aynaan ku bixinaynin. Halkaas oo ay ku hirgalayaan xeerarkii u taagnaa sugidda xuquuqahan. Halka goobood ee faalladii laga haysan jirayna halkaas ayay ku joogsanayaan. Ta labaad waxay tahay in miisaaniyad loo qoondeeyo in aan adeega waxbarashada. Arrintaasi waxay kulansanaysaa in la bixiyo mushaarka barayaasha, dhismaha dugsiga la sameeyo iyo in howlfulin loo qoondeeyo. Idinkuba tiriya, maadaama oo aad garanaysaan waxa aan ka sheekaynayo gudniinka fircooniga, tolidda iyo wixii la mida ee caadooyinka xunxun ee aan hadda ka hor samayn jirnay, oo aan gebi ahaanteenba go'aan midaysan ka wada qaadanno, innagoo ilbidhiqsigii saacaddii iyo maalinka aan joognaba ka bilaabayna, kadibna fulinayna. Go'aankaasi ayaa ah nidaam lagu fulinayo xuquuqaha waaweyn oo kuwa aadamaha ah. Haddaba wasiiradda Marwasanabu waxay idin odhan doontaa lacag ayaan helay oo waan wada shaqayn doonaa, iyadoo haba yaraatee wax kharasha aan loo qaban arrintan la dagaalanka caadooyinka xunxun. Ayaa waxaa lacagtaas loo adeegsan karaa horumarka, sida dhismaha cusbitaalada oo lagu biiriyo kuwii hore ayaa la gelin karaa. Waa haddii ay lacagtu badan tahaye. Haddii aan isla qaadanno in aan go'aan midaysan ku joojinno fulinta gudniinka maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 10aad sanadka 2006 ee tirsi taariikheedka Itoobiya, iyada oo aan lacagtan u qoondaysan la dagaalanka caadooyinka xunxunna haba yaraatee gambe aan laga bixinin, ayaan qaybaha kale ee horumarka loo wareejin karaa.
ከሰኔ ስለዚህ አሁን እንግዲህ ወንድ ሳይስማማ ወንድ ያልተገረዘች ሴት አላገባም ሲል የነበረውን ካልለወጠ ሴቶቹ ይቀጥላሉ መስፋት። እነዛ የሚሰፉ ሰዎች መርፌውን ይዘው ቁጭ አድርገዋል ቤታቸውና ይቀጥላሉ። ቁልፉ ያለው እስቲ ወንዶች ጋር ነው። እስቲ ወንዶች እጃችሁን አውጡ። ብዙዎቹ ወንዶች ናቸው እዚህም ያሉት። እኔ እንግዲህ አብዛኛዎቻችሁ ትንሽ እድሜያችሁ ገፋ ያላችሁ ናችሁ የምትታዩኝ። ወንድ ልጅ አላችሁ። የብዙ ወንድ ልጆችም አስተዳዳሪዎች ናችሁ በየቀበሌው።
የተገረዘን ሴት አላገባም የሚል ውሳኔ እንድትወስኑልኝና እዛ ሄዳችሁ ደግሞ እንድታስወስኑልኝ ነው የምፈልገው። ይሄንን ካደረጋችሁ በቃ እዛ ጋር ያቆማል። ተግባብተናል። የተገረዘችን ሴት አላገባም ከዚህ በኋላ፣ የተሰፋችን ሴት አይኔም አያይም የልጄም አይን አያይም ብለን እንድንል ብቻ ነው የምፈልገው ማለት ነው ዛሬ።
Haddii uunsan bedelin ninku go'aankiisii ahaa naag aan la tulin ma guursanayo, haweenkuna waxay isweydiinayaan hawshoodii wax tolidda ahayde irbadihii ayaaba guriga u yaallee oo wayba isweydiinayaan hawshoodii. Furaha ama go'aanku waxa uu gacanta ugu jiraa ragga madashan, waxaana ugu badan ragga ee bal gacanta u taaga taageerada go'aankan aan ku joojinayno gudniinka fircooniga. Dadka ii muuqda ee madashan ku sugan waxay u badan yihiin dad waaweyn, wiilalna waad dhasheen, waxaanad mas'uul ka tihiin wiilal badan oo tuulooyinkii ku sugan. Markaa waxaan idinka rabaa in aad go'aamisaan in aan la guursanin gabadh la guday, isla markaasina aad go'aansataan kana dhaqan gelisaan goobihii aad ka kala timaadeen. Haddii aad sidaa yeeshaan, halkaas ayuu ku joogsanayaa gudniinka fircooniga. Ma isfahanay? Waxaan maanta idinka rabaa in aad tiraahdaan gabadh la guday iyo mid la tolay toona ma guursanayno, indhahayguna ma qaban doonaan, wiilkayguna ma arki doono. Waa wax aad loogu farxo. Dhab ahaantii bulsho weynta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waa dad jira. Dhab ahaantii bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waa bulsho karti badan oo indheergaradku uu ku badan yahay. Waxaan dhab ahaantii hubaa oo aan hayaa in aysan jirin cid lala simi karo bulshada deegaanka marka laga hadlayo dhinacyada qadarinta, fulinta iyo ka soo dhalaalidda go'aanka ay qaataan, daljacaylka iyo soo dhoweynta iyo muujinta farxadda ehelnimo, qalbi furnida iyo muujinta dareenka bulshanimada gacaltooyada leh ee muwaadiniinta dalka gebi ahaantoodu wada deeqday. Haddiiba aan qaadanay go'aankaasi halyeynimada, waxa aan hubaa in aad fulinaysaan idinkoo isku duuban oo ay niyadiinnu mid qudha tahay. Weliba waxa aan maqlay waxa ay hoggaaminta sare ka leedahay. Hoggaamintu waxa ay qaadanaysaa tallaabada ugu horreysa oo ah in ubadkooda gabdhaha aynan ku fulinin gudniinka, in aysan guursanin gabadh la guday. Waxay hoggaamintu qaadi tallaabada ugu horreysa. Waxaanan intaasi ugu daray maadaama oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu ii sheegay arrintan ayna go'aansadeen, aniguna in aan ku daro, waxaaban jeclaystay in aan idiin sheego dhacdo aniga isoo martay. Horta qoomiyadda Soomaali oo keliya ma aha bulshooyinka gabdhahooda la gudo ee qoomiyadda Walaytaduna aad bay u guddaa gabdhahooda, siiba waxa ay gudaan waqtiyada xuska maalinta saliibka ama macatabka masaaxiyadda. Maalinkaas waxayba damaashaadka munaasibadan ku beddeleen gudniinka gabdhaha. Marka aan go'aansaday in aan la gudin gabdhihii aan la dhashay ayaa waxaa dad badani waxay ugu odhan jireen, ma waxa aad damacsan tahay in aadan ka qayb qaadan xuska munaasibadan, ilaan waadiga diiday in aanad gudin gabdhahee. Waxa aan dhalay 3 gabdhood oo midda ugu weyn waxay barataa caafimaadka ama dhakhtarnimada. Markii ay aragtay haween dhalaya, waa markii ay ku jirtay booqashada bukaanka iyo barashada noocyada xanuunka, ayaa waxay ii sheegtay in ay intii ay waxbaranaysay ay markaa la kulantay maadadii fahankeeda ugu adkayd ee soo marta. Markii ayaa waxay igu tidhi, hooyo, ma sidaas ayaabaad igu dhashay? Maanta uunbaaban fahmay wixii dhib kaa soo gaadhay dhalashadaydii iyo silica ay fooshu leedahay. Aad baan hooyo kuugu naxay markii aan arkay dhibaatada ay dhalmadu leedahay. Markaa annagu qoys ahaan 3 gabdhood ayaan dhalnay, ma aanaan gudin, iyadoo ay jiraan cay iyo ceebo badan oo ay qoomiyadda Walaytadu ku sheegto Gabdhaha aan la gudin. Cayda iyo ceebta la sheegayo oo la xambaaro ayaa dhaanta inta carruurtu ay silci lahaayeen wakhtiga foosha oo ay waayi lahaayeen deeqda rabbaaniga ee uu Eebba ku galladay. Markaa waxani waa wax aan ka tallaabo qaadnay ee ma aha wax idinka laydinku bilaabayo.
ስለዚህ ያው ከግርዛት ሲያልፍ ደግሞ እንግዲህ እናቶች ጤና ጥበቃ ምንድነው ጤና ጣቢያ ሄደው እንዲወልዱ፣ ከመሞት እንግዲህ እንዲድኑ፣ ሞት ሳይኖር የእናቶች ሞት እንዳይኖር፣ በኤችአይቪም እንዳይጠቁ፣ የትምህርት እድል ከወንድ ወንድሞቻቸው ጋር እኩል እንዲማሩ ሁሉ በማድረግ፣ ተጓዳኝ ለእድገት የሚያስፈልጉ ነገሮችን በማድረግ ሴቶች ከወንዶች ወደ ኋላ ሳይቀሩ የተባረኩ፣ ህብረተሰቡን የሚወዱ፣ የሚንከባከቡ፣ ለህብረተሰቡ ጥሩ አመለካከት ያላቸው ዜጎች ሆነው እንዲወጡ ነው አደራ የምለው። በጣም ስለሰማችሁኝ፣ ይሄንን ተግባር ደግሞ ለመፈጸም በጣም ስለቆረጣችሁ፣ እርግጠኛም ደግሞ ስለሆንኩኝ በጣም ነው ዛሬ ደስ ያለኝ። እጅግ ላመሰግናችሁ ወዳለሁ።
Marka aan ka nimaadna arrinta gudniinka fircooniga, waxa aan idinku baraarujinayaa oo aan idinku adkaynayaa in haweenku ay caadaystaan in ay ku dhalaan xarumaha caafimaadka si ay ugu badnaadaan, islamarkaasina loo dhimo silaca dowdhaafka geerida sababa, islamarkaana ay uga badbaadaan cudurka HIV AIDS-ka, fursadaha waxbarashana ay sida ragga uga faa'iidaystaan. Dhinaca kalena in loo diyaariyo waxyaabo kale oo aas-aas u ah kobaca iyo horumarka si ay haweenku u noqdaan muwaadiniin fayow oo barakaysan oo bulshadooda fikirka badqabka aaminsan. Maadaama oo aad aad iyo aad ii dhegaysateen, islamarkaasina ay idinka go'an tahay fulinta arrintan, waan hubaa in aad fulinaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida aad ii dhegaysateen.